Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Waxaynu halkan ku qaadan doonaa cashirkii koowaad ee softwarekeena cusub ee Vegas Pro, oo aynu cashirkiisii koowaad maanta qaadan doono. Sida markaa caadadayno ahayd, software walba la sameeyo marka hore si aynu bilaabayno, oo ah in ardayga la tuso softwareka qaabka aad ula soo degeyso iyo meeshaad kala soo degeyso, ayaynu ka bilaabi doonaa. Marka waxaan ku tusi doonaa marka horeysa laba website oo aan maalintii horena ku tusay, oo kala ah Get Into Top PC iyo waxaan ku tusi doonaa FileZilla. Marka waxaanu ka horeyn doonaa Get Into Top PC ayaad qori doontaa. Qaabkaasaad u qoreysaa, kadib enter baad leedahay, .com markaad raaciso wuxuu ku dhex keeni doonaa markaa website-ka noocan. Marka waxaa jira mid kaloo isaga aada ugu eg oo ah I Get Into Top PC, oo ayaad arki kartaa marar fara badan oo aydo ay ka horeyso. Haddii aan imika isaga laftiisa dhex galo, labada website aad bay isugu egyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa xagga magaca. Kan haddii aad arkayso waa I Get Into PC, halkan haddii aad ka arkaysana kani waa Get Into PC. Marka kan ayaad kala soo degeysaa ee kan kale kalama soo degeysid. Marka halkan aan imanayaa, kadib halkaa waxaan ku qornay Vegas Pro. Vegas Pro markaan ku qoro, go baan leeyahay. Marka wuxuu soo saaray, haddii aad arkayso, Magix Vegas Pro 2022. Marka qaabkan uu kugu soo saari doonaa Vegas Pro 2022, kaasaad la soo degi kartaa. Vegas Pro 2021 baad la soo degi kartaa. Sony Vegas buu berigo ahaan jiray. Haddii aad arkayso, Sony Vegas Pro 2020 ayuu ahaa. Marka iminka shirkaddii Sony waa lagala wareegay oo waxaa la wareegtay Magix. Markaa Magix X baa la wareegtay. Magix X markaa versionska dambe oo dhani waxa weeyaan, haddii aad arkayso, 2021 iyo 2022 ba waa Magix Vegas Pro, kanoo Magix Vegas Pro. Marka shirkaddii hore ayaa laga wareejiyey softwareka oo shirkaddan cusub ayaa iibsatay. Marka markaad doonaysa inaad la soo degto, imikoo kale 2022 gaasaan doonaya inaan la soo dego, waxaan sameynaya inaan click idhaahdo. Kadib click markaan idhaahdo, marka waa Vegas Pro 19. Marka haddii aad arkayso waa Magix Vegas Pro 2022. Hoos baad usoo soconaysaa. Hoos markaad halkan markaad timaado ayaa halkan ayaa dooranaysaa download 64 bit ayaad dooranaysaa. Marka haddii aan click idhaahdo, iminka page cusub bii furayaa. Halkan baan ka yara sugayaa. "Your requested file is on the way." Marka serverkii aad codsatay ayaa linkigii lagaaga samaynaya si aad ula degto. Markaa iminka markuu saasoo kale kugu soo saaro ayaa anigu waxaan samaynaya inaan halkaa ku idhaahdo save. Save markaan idhaahdo, waxaad arkaysaa Vegas Progu uma cusla sidii Adobe Premiere Pro iyo Adobooyinkii hore oo kale. Oo haddii aan iminka downloadska tago, waxaad arkaysaa halkan waxaa noogu wuxuu weeyaan waxa weeyaan 595 MB weeyaan, halkii ay Premiere Pro ka ahaan jirtay dhowrka GB, 2 GB oo kale, Photoshop ay 2 GB oo kale ka ahayd. Isagu waxa weeyaan 595 MB. Marka 595-ka MB ayaad la soo degaysaa. Haddii markaan pause ka idhaahdo, aan iska cancelo oo aan website-ka labaad ku tuso. Marka waxaad u baahan tahay internet oo xawaarihiisu sarreeyo si aad website-ka ula degto. Haddii aad fahmi weyda installationka, waxaa jirta ardayda qaar markaan anigu install garaynayo fahmi weyda ayaa jirta. Marka halkan ayaad imanaysaa haddii aad u baahato qaabka loo install garaynayo, oo halkan ayaad ku dhufanaysaa how to install. Haddii aan imika click idhaahdo, wuxuu geyn doonaa pagekan. Waa kana videoga qaabka loo install garaynaya ku tusaya ee aad daawanaysa markaad doonaysa inaad software install garayso. Vegas oo keliya ma aha ee software kasta oo aad Get Into Top PC kala degto, waxa aad videogan ka helaysaa hoostiisa oo qaabka loo install garaynaya, ama waxaad ka heli kartaa documentationka. Markaad gudaha usoo gasho, warqad yar ayaa la socota oo read me ku qoran tahay. Marka haddii aad warqadaa soo furto, wuxuu ku tusi doonaa stepska iyo qaabka loola dego ama loogu shubo computerka. Marka haddii aan kan iska soo xidho, aan halkan iminkana ku qoro FileZilla, FileZilla, kadib aan enter idhaahdo, halkan ayaa waxaan ku qoranaya iminka Vegas Pro baan halkaa ku qorayaa. Vegas Pro markaan halkaa ku qoro, enter baan leeyahay. Kadib waxaan sugayaa inta uu iisoo saaray resultka. Waxaad arkaysaa isaguna wuxuu iisoo saaray, waxaad arkaysaa Magix Vegas Pro 20 ayuu iisoo saaray, oo waa version iminka halkii match aynu kan markaynu ku jirnay uu ka ahaa. Haddii aad halkan ka arkayso version Pro 19, Vegas Pro 19 buu kan ahaa, kana waa Vegas Pro 20 weeyaan. Marka kan laftiisaad ka heli kartaa, inkastoo isaga haddii aad arkayso iminka aynaan hore u heli karin versionskii kan ka horreeyey, laakiin waxaad helaysaa Magix Vegas Pro 20 oo kii u dambeeyey baad helaysaa. Marka kan ayaa waxaad leedahay click baad leedahay, ood ku dhex dhufanaysaa. Xaysiiskan yar markuu kuu saarana close baad iska leedahay. Close markaa iska tidhaahdo, hoos baad u soconaysaa. Halkan waxaad ku arkaysaa isagana saddex version ayaa inoo yaalla oo 2020 ah. Marka waa isku midun. Waxaad arkaysaa kan waa 751 MB, kana waa 595 MB. Marka kaa u dambeeyey ayaad iskala degaysaa. Markaad kaa la degto, cashirkan cashirka ku xiga waxaynu ku qaadan doonaa markaad kombiyuutarada kusoo wada shubataan qaabka aad kombiyuutarka ugu install garaynayso ee aad kombiyuutarkaaga ugu isticmaalaysa, insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.